Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya, anigoo kusoo qaadan doona qodobada ugu dambeeya ee qorayaan shabakadaha kasoo baxa dhankaasi dalka Hindiya. Fadlan, hadday tahay markii kuugu horey channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar, aragtidaadana comment noogu reeb. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa si official lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Love Story waqtiga OTT lagu soo fasixi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan dhanka tiyaatarada gul lixaad leh ayuu ka gaar. Sidoo kale bandhiga jalaayaasha Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi inaba caadameen. Sidaa daraaddeed filimkan dhankaas iyo tiyaatarada ku guuleysta, markaana waa laga dejin doonaa tiyaatarada. Sidoo kale hadda waxaa la xaqiijiyey barta laga daawan doono, waqtiga la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Love Story waxaa la daawada 24-ta September ayaa lagu soo fasaxay dhankaas iyo tiyaatarada gudaha Hindiya, daafaha caalamka. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Shekhar Kammula. Sidoo kale hogaamiyaasha waa Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi. Akhbaarta cusub maanta waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan OTT ayaa lagu soo fasixi doonaa. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa bishan kuda jiran dhexdeeda. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxa OTT lagu soo fasixi doona 22-da Oktoobar, bisha aan kuda jirno ayaa lagu soo fasixi doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Aha Video ayaa laga daawan doonaa, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, in filimkan asigoo HD oo nadiif ah inaan ciyow heli doono. Sidoo kale aan daawan karna, maadaama inta badan aflaamta markii OTT lagu soo fasax aan ciyow helna. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa filimka markii OTT lagu soo fasax 24 saac kadib in qolyaha aflaam turjuma ay noo soo turjumaan, si anagana filimkan aan ugu raaxaysano, maadaama filimkan bandhiga jalayaashan la ammaanay. Sidoo kale fariinta filimkan ina bacdayn. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa waa filimka Love Story marka bishan 22-da Oktoobar lagu soo fasaxa dhankaasi Aha Video. Bal markaan, asxaabta qiimaha badan, aan soo qaadano aflaamta tiyaatarada gudaha dalka Hindiya saaran ee ganacsiyada ay sameynayaan. Inaba caadi maan, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Most Eligible Bachelor hogaamiyaal ay ka yihiin Akhil Akkineni, Pooja Hegde waa cadar lixad leh ayuu dhigaa, maadaama filimkan labadiisa maalmood ganacsi aad u wanaagsan uu sameeyey. Inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa ku raaxaysanaan daawashadiisa dhalinyarada iyo sidoo kale qoysaska, maadaama filimkan fariintiisa ay familiar tahay. Sidaa daraaddeeda 2 maalmood filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, lacagta uu soo xareeyay ayaa lasoo daawacay. Asxaabta qiimaha badan, filimkan qolyaha cajaladaha qeyb waxay ku iibsadeen lacag ku dhow 18 karoor. Markaan fiirno filimkan maalintiisa kooda Jimcadu tiyaatar la saaray, wuxuu soo xiray lacagta gudaha nadiifka 9 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb filimka waxay ka heleen macaash gaara 5.45 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sabtidiisa uu socday, sidoo kale lacagta uu soo xiray waxay noqotay 7.80 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha filimkan qolyaha cajaladaha qeyb maalintiisa labaad Day 2-ga waxay ka heleen lacag gaaraysa 4.54 karoor, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, almost 70% lacagta lagu iibsado filimkan wuu soo celi, maadaama labadiisa maalmood ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay lacag gaaraysa 10 karoor. Kaliya 8 door iyo qadaadiic ayaa u dhaman filimkan uu soo celiyey. Kadibna wuxuu noqon doonaa film hit, maadaama, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan labadiisa maalmood hor si fiican isku celi. Maanta Axad ahna waxaa la rajayn doonaa filimkan inuu si fiican isku celin doono. Sidoo kale hadda waxaa la saadaalinaa in filimka maalintiisa saddexda uu keeni doono lacag ku dhow 5 karoor oo nadiif ah qolyaha cajaladaha qeybay inay ka heli doonaan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, maalintan Axadda ganacsi ugu sameeya barnaamijyadeena dambe ayaa ku ogaan doontaan. Sidaa daraaddeed filimka Most Eligible Bachelor wacdar lixaad leh ayuu dhigaa. Sidoo kale wiilkan Akhil Akkineni guul ayuu baahan yahay, maadaama jilaagan dhalinta yar afartii film ugu dambeysay uu sameeyey gebi ahaanba ay daadka ka qaadan. Laakiin waxaa la leeyahay filimka Most Eligible Bachelor oo filimkii nafta kusoo celin lahaa, sidoo kale uu horumar ku sameyn lahaa, maadaama bandhigiisa la ammaanay. Sidoo kale filimkan fariintiisa ay aad u sareeya, sidoo kale qoysaska ay aad u daawanayaan filimkan, maadaama gudaha dalka Hindiya ay ka jirta feestada weyn ee loo yaqaano Dussehra. Maanta Axadna ganacsi fiican ayuu sameyn doonaa. Asxaabta qiimaha badan, haddii filimkii Most Eligible Bachelor uu guul laxad leh gaaraya, sidoo kale marmarka ka dambeysa uu sarkac sameynayo, markaana waxaa dhiiqada dhex fadhiya filimkii weynaa Mahasundaram. Asxaabta qiimaha badan, filimka Mahasundaram waxaa jilaayaalka sidoo kale ku xifaaltamaya Sharwanand ninka lagu magacaabo Sadaad. Sidoo kale filimkan fariintiisana waa action. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu hal maalin kasoo horreeyay dhankaas tiyaatarada ugu horeeyay filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Mahasundaram ganacsi aad u liita ayuu sameeyey saddexdiisa maalmood ugu horeysa. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qayb lacag gaaraysa 13 karoor bar ayay ku iibsadeen. Sidoo kale filimkan saddexdiisa maalmood ugu horeysa ganacsi liita ayuu sameeyey, maadaama wadarta guud 3 maalmood uu soo xareeyay 8.70 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb lacag gaaraysa 5 karoor ay keeneen. Sidaa daraaddeeda filimkan gaabis weyn ayaa ka muuqda Mahasundaram lagu magacaabo. Waxaan sugnaaba, daawadayaasha qiimaha badan, maalmahan Axadda iyo maalmaha shaqada soo socto siduu filimkan isku celin lahaa, laakiin waxay u badan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan in uu tiyaatarada ku fashilmi doono, maadaama aad loogu awood batay. Sidoo kale dooqa labaad ayuu noqday. Sidoo kale dooqa koowaad waxa ah filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor, hogaamiyaal ay ka yihiin Pooja Hegde, Akhil Akkineni. Sidaa daraaddeeda filimka Mahasundaram ganacsi aad u liita ayuu sameeyey saddexdiisa maalmood ugu horeyso, kaliya 5 karoor ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay.
Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official lagu dhawaaqay gabadh lagu magacaabo Keerthy Suresh, filimka hogaamiye ka lagu magacaabo Shaaqii kaliya filimka in tiyaatarada lagu soo fasixi doono, aan OTT-ga laga daawan doonin. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan Keerthy Suresh ugu soo orod ma ahna, maadaama gabadhan ay ku guuleysatay abaalmarinta jilaa walba uu korayo, taasoo ah National Award ay qaadatay. Daawadayaasha qiimaha badan, Keerthy Suresh maanta waxay u dabaaldegaysaa dhalashadeeda 29aad. Sidoo kale barnaamijkeena nolosha jilaayaasha ay kaga bogan doonteen xogteeda. Akhbaarta ka cusub waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Shaaqi. Sidoo kale waxaa la dhex maraya filimkan in lagu soo fasixi doono OTT, laakiin maadaama maanta dhalashada u dabaaldegaysa, qolyaha iskale filimkan waxay xaqiijiyeen gabi ahaanba warkaas inuu yahay kortokoteen, kaliya filimkan lagu magacaabo Shaaqi in tiyaatara laga daawan doono kaliya. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan bisha nagu soo socoto ee November ayaa tiyaatara lagu soo fasixi doonaa. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa maalmaha soo socoto in filimkan waqtiga rasmi la daawan doono la shaacay, laakiin waa hubaal filimkan kaliya tiyaatarada ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale bisha November ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo laaderka awoodda badan, qof kale maane, Jagapathi Babu ayaa door awood ku leh. Sidaa daraaddeed maanta Keerthy Suresh akhbaartaas ayaa ka cusub, filimkeeda kaliya tiyaatarada ayaa la saari doonaa, sida hadda ay xaqiijiyeen qolyaha iskale filimkan. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa ninkii Vishal ahaa. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan Vishal wuxuu kamid yahay jilaayaasha looga haray dhankaasi actionka. Sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay fanka loo yaqaano Kollywood, inta badan xaruntooda ay tahay Tamil Nadu, magaala madaxda Chennai. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan hadda wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimkiisa lagu magacaabo Vishal, filimkiisa 32aad. Sidaa daraaddeed qolyaha iskale maanta waxay shaaca ka qaadeen filimkan magaca loo bixiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, Vishal filimkiisa 32aad waxaa loo bixiyey magaca Lathi Charge. Sidoo kale waa xaqiiq, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duubistiisa si xawli ayay u socotaa. Sidoo kale Vishal markan wuxuu doonayaa in marba marka ka dambeysa mashaariic weyn gacanta ka dhiga, maadaama jilaagan hadda u diyaarsan yahay filimkiisa Enemy. Sidoo kale filimkaas waxay ku xifaaltamayaan jilaaga Arya. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa horaanta bisha November. Sidaa daraaddeed maanta warkaas ayaa ka cusub, jilaagan Vishal filimkiisa 32aad waxaa loo bixi magaca Lathi Charge. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu ayaa la xaqiijiyay dhamaadka bishan labaad, 9-ka Oktoobar la daawan doono. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaalka jilaaga lagu magacaabo Naga Shaurya. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha dhalinta yar ee lagu magacaabo Ritu Varma. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qolyaha iskale marka hore waxay qorsheynayaan in la daawado bishan kuda jiro 15-ka Oktoobar. Gebi ahaanba qolyaha iskale filimkan dib ay u dhigteen, maadaama filimkii Most Eligible Bachelor meesha imaaday. Sidoo kale filimkii Maha Sundaram asna uu hal maalin ka horreeyay. Sidaa daraaddeeda mashquulka xoog badan ka jirtay Faisal loo yaqaan Dussehra gebi ahaanba way u gambiyeen qolyaha iskale filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu. Sidaa daraaddeeda waxaa hadda la xaqiijiyay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan 9-ka Oktoobar in la daawan doono, sida hadda ay qoraan majaladaha kasoo baxa dalka Hindi, laakiin weli si rasmi maysan ugu dhawaaqin qolyaha iskale filimkan. Waxaa la rajayn doonaa maalmaha soo socoto in si rasmi ah loogu dhawaaqa, maadaama ay soo dhowdahay taariikhda la filaya in filimka la daawan doono. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaaba waqtiga rasmi la daawan doono in shaac laga qaado filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu oo hogaamiye ka jilaaga lagu magacaabo Naga Shaurya. Waxaa halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, fadlan qodobka kusoo jeeta aragtida comment noogu reeb. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa, daawadayaasha qiimaha badan, in muuqaalkan la like garay, sidoo kale like la saaro, aragtidaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biiran. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid daawadayaasha qiimaha badan ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.